Hala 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 hala. Acuudu billaah min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan ka shidanahay acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay-an. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiranoo waa anigoo ah MMS. Waxaan joogaa maantayto hotel la yiraahdo Grand Hotel la yiraahdo oo aada u qurux badan oo aada u cunto fiican. Maalin dhaweytana aan idiin soo duubay baan joogaa, innaba aan caadi ahayn. Waan ka qadaynayaa. Waxaan kasoo lugeeyey hoteelkaygii, waxaana soo aaday Grand. Waxaan usoo aaday baasta saldato, inaba aan caadi ahayn buu leeyahay. Marka meeshaanaan baastada iskula cunaynaa. Okay, dhalinyaro fiicanoo maasha Allahayo respect badanoo MS jecelna waa ka shaqeysaa, oo MS kaliya maahana, customer serviceka u yaqaana. Maxaa kaa galay? Bismillah. Marka bismillah walaaqir. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo. Maanta hilib ma rabo. Intaan waddanka joogay hilibkii baan baallaha ka rifaayey. Intaan dalka joogay hilib baan baallaha ka rifaayey, laakiin hadda hilib waa iga hor imaada. Maanta waxaan cunayaa baasto. Maanta waxaan cunayaa baasto iyo banaano iyo liindhanaan. Fruitkii iyo cabitaankiina waa sugayaa. Waddankeena wax ka cunto macaan oo ka cunto fiican ma jiro. Cunto macaan oo organic ah buu leeyahay, laakiin wixii qaldan lagama sheegi karo. Haddaad wixii qaldan sheegtid waa lagula kacaya. Laakiin Muuse Handaraa bay dhaamaan. Muuse Handaraa mar horu jeli dalq lagu siin lahaa, weligay kuma soo socdo. Laakiin shacabkaas waa fiican yihiin, Somaliland shacabkeeda. Laakiin Muuse sidii dabcasar way ixirayaa. Kana waa tijaabinaya inuu ixiriyo in kale, laakiin so far sida kale iguma soo garaacin. Waxaasna waxa weeyaan xoogaa waxaad moodaa dimuqraadiyadda dumarku inay ku fiican tahay taas, laakiin rag iyo dumarba baalaha laga arifayaa. Waddankan quruxda badan leh oo greenka badan leh, annagu qurbahana dilay oo baraf baana dilay oo dhaxan baana dishay, oo waxaan rabnaa meelaan usoo cararno. Meel aan barafka uga soo cararnaan rabnaa. Marka waa in loo ogolaado inaan nahay dad jira. Maxaa maalin walba oo dadka diasporaha ah ay xafladaha u dhigayaan oo shilimadooda xafladaha loogu dhigaya nimankan waddanka haysta madaxda ah, haddii aan shacabkiiba waxba lagu qiimeyneynin? Ya waa in lagu wadaa, waa in loo furaa diasporaha office loo furaa halkan oo la dhaho qofkii raba, okay, ballan loo qabtaa si loogu geeyo, hadduu rabo madaxweynaha, hadduu rabo baarlamaanka, hadduu rabo madaxweyne ku-xigeenka, hadduu rabo wasiirada qaarkood. Waa in waddanka protocol loo sameeyaa. Idinku xagga markaa noogu timaadaan, sidaa idinku madax annaga noo tihiin baan saa idiin kolkoolinaa. Waay because haddaan run haddaan la sheegin, been baa qarsan. Life baan daldalayaa halkaan isoo waxay waa ku faanayaa.
Asxaabtada miyaa salaamaa?
Waa salaam.
Miyaa salaami karaa?
Ma salaami karta asxaabtayda?
Waa salaami karaa.
Maasha Allah, wiil dhalinyaraa weeye.
Asxaabta Maamulyoon, aad baan idin salaamay. Asxaabta Maamulyuun, waxaa weeye Maamulyuun meeshayd ka soo jirto dad baadi ka soo jira, ma garanaysaa? Waa maamugaba soo dhaweynta iyo qiimeynta iyo sharafta iyo asxaabnimada iyo waalidnimada inta ay ku weyn tahay.
Thank you.
Waxaa weye aad baan idin salaamay asxaabta Maamulyuun.
Maasha Allah, wiilkan dhalinyarada waad ujeedaan siduu u labisan yahay, siduu customer serviceka u yaqaano, siduu u fiican yahay. Waa wiil dhalinyara oo qurux badan oo shaqaysanaya. Nin shaqaysanayana waa ujeedaa inuu yahay.
Anigana aad iyo aad baa dhalinyarada wadanku aad ii jeceshahay.
Aad baan ugu jeclay.
Maasha Allah.
Marka jeclay maama, soo dhawow.
Thank you, hooyo macaan. I love you, hooyo macaan, I love you. Dhalinyarada halkan joogta dad aad u wanaagsan weeye, aad u wanaagsan. Gabdhuhu waa iska baqbaqayaan xoogaa, laakiin wiilasha baqdin laguma korin, wiilasha baqdin laguma korinin. Dalkan waa dalkoodii, meel kasta ha ka yimaadeen, meeshaan ha u dhasheen. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Qof kasta oo Soomaaliya ah. Puntland dadka waxaan ku jeclaaday, waxyaalaha Puntland ku jeclaaday waxaa ka mid ah shacabkeeda, sidaysan dhalinyarada timid aysan discrimination ugu samaynin, ee qof kasta oo dadaalaya oo shaqaysanaya la jecel yahay shaqa in loo siiyo. Marka meeshaan waa ujeedaan, meeshaan liintan waxaa weeyaan liin macaan. Halkan waxaa ii yaala, halkan waxaa yaala fruitkii. Maanta hilib ma rabaa idi iri, waa kanaa feesadaydii oo fruitka ahayd. Marka waxaas waddankeenaa laga helaa, waxaas oo nimco ah waddankeenay taallaa. Sow yaa laga heli karaa? Yaa ku siin kara oo Ilaah ahayn? Ilaah baa ku siin kara. Geerida iyo noloshana Ilaah baa haya. Laakiin dalka Soomaaliya waxaa ka dhiman, waxaa ka maqan in dadka la furfuro, in ninka mas-uulka ah la furfuro, mas-uuliyiinta. Anigu waxaan jeclahay dadka inay equal yihiin, inuu qof kasta time kasta ha ku qaadato, time kasta ha ku qaadato inuu arki karo madaxda, in shacabka loo baahan yahay. Dhibaatada meeshan taalo waxaa weeye dadka daqsi miiran weeye. Horta hore, inkastoo seasonal anaguma leenahay summerka, haddaan reer Maraykan nahay aan daqsi miiran nahay oon leenahay, laakiin gurigaan ka celinaa xabaddaas. Guriga ma soo geli karto. Hadday xabad soo gashana waa maanta dhan baa lala diriraya. Halkan dadka markay ayaan joogaan daqsiga way la qabsadaa, laakiin markay ku cusub yihiin kala dhabasho maanta dhan ku haynaya qofka, daqsiga iga celi, waxaad moodaa ciidamo aan la arkayn la dagaalamayo. Marka waxa weeye waxaas aan qaylinayo, haddaan Soomaaliyad ahayn waxaan dhihi lahaa maxaa iga galay oo maxaa iga jira minaas janna qayb aan dhihi lahaa. Kililka Shanaad aan u dhashay waxaan u aadi waayey. Waan jeclahay horta Kililka Shanaad, aad baan u jeclahay. Maadaama aan jeclahayna, meel walba nin Soomaaliyeed baa ku nacsiinaya, meel walba nin baa ku nacsiinaya. Marka waxaan ka baqay intaan tagto Kililka Shanaad tago in xuquuqda aan leeyahay la imarsiin waayo oo aan naco. Marka Soomaaliya saan ugu soo noqdaa waa adagta. Soomaaliya saan ugu soo noqdo way adag tahay, aad bay difficult u noqonaysaa saan Soomaaliya ugu soo noqdo. Haddii Ilaahay baa saamaha iska haya, laakiin bismillah, Soomaaliya saan ugu soo noqdo waa adag tahay, waa very difficult. Waxaasna rag baa i gaarsiiyey. Marka waxaan ka baqay intaan Kililka Shanaad aado, maraan lacag haysto haddaan aado waa laysoo dhaweynaya, waa ogahay in laysoo dhaweynayo, laakiin anigoo hadda lacag haysanin oo waddanka u dhashay markaan inta tago abaalkayga la imarin waayo, inaan iyadana dhaho kuma noqonayo, ma rabo inaan waxaan rabaa kusoo noqdo. Sidaas darteed baana u aadi waayey. Shacabkeeda ayno inay jecel yihiin, laakiin waxaan ka cabaadaynaa waa nimanka Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda haysta. Sidaa darteed, niman yahow, kaan maanta la joogo keliya sheekadu kuma socoto, aday kugu socotaa waryaah, oo aday kugu socotaa waryaah, oo aday kugu socotaa waryaah. Macaan jecel baa tihiin kulligiin oo dhan. Madaxweyne ahaw, ra-iisul wasaare ahaw, maxaa la dhahaa, ra-iisul baarlamaan ahaw, dowlad goboleed ahaw, waxaa doonto ahaw, kulligiin oo dhan kulli waa khaldan tihiin. Qaladka idiin sheegi karana ma jiran, dadku waa idinka baqayaan. Dalka dad baa idinla leh. Dadka qof kastoo Soomaaliya waxbuu ku leeyahay, mid af dheer, mid af gaaban, mid maskiin ah, mid doqon ah, Mid buka, mid aan hadlayn, mid indhala, mid lugala, mid gacmala, mid waalan, mid mutacalina, mid jaahila, mid baadiyo degan, mid magaalo degan, kulligood dalka waxbaan ku wada leenaha, mid diyaas bara ah. Marka intaa keliya iska dhaadhacsiya, intaa keliya bar intaa meel fadhiisto shaha u yeeratid, intaa keliya iska dhaadhacsi, intaa keliya bar isu sheeg daa nin raga tahay car, intaa keliya isu sheeg in dalka lagula leeyahay, iska dhaadhacsiya. Intaa haddaa iska dhaadhacsiisid, wax kasta oo ku hagaagayaa. Otherwise qofa maalin buu iska tegaya waddanka, intuu yimaado ka cararaya. Xaqna maaha in waddanka inta la tago laga cararo. Waddanka inta la yimaado inaan lacag ku reebno, hoteelada degno, maqaayadaha cunno, dukaamada tagno, magaalada shopping ka samaysano, badaha tagno oo biyo kululo tagno, ammaanka waddanka la sugo. Waddanku waa taas. Maxaa waddanka kusoo kordhinaysaan weye? Garowga aad baan ugu qurux badnaada, anaa is og yaa. Garowga cunto macaan iyo cimilo macaanba waa leedahay, laakiin Burtila kasii cunto macaaneed. Marka waxaa idiin sheegayaa, waddankeena waa hodane. Nimankan iswaaweyneynayo, wallaahi dalka waa kula leenahay. Intaa hoteela ku taalla, haddii diyaas baraha lasoo dhaweeyey waa buuxsami lahaayeen. Diyaas baraha haddii lasoo dhaweeyo, waxaasoo hoteela waa buuxsami lahaayeen, maqaayaduhu waa buuxsami lahaayeen, dukaamadu waa la gadan lahaa, alaabtaad keeni lahaydeen, diyaas baraha wax keeni lahaa. Laakiin soo dhaweyntaa ka dhimateen. Mase dadka ugu afdheer baartan afka inay ku dhegtaan waay. Anana hadal maaha, hadal maaha, hembererze arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererze arag maaha, bam oo haddana bam oo haddana bam. Been baa barateen, baalaha la iska rifayaay. Beledkan waa kula leenahay, dalkan unuka iska leh. Dalka Soomaali haddaan nahay, unuka iska leh. Madaxweyneyaashan hadda jooga, madaxweyneyaasha dalkan Muqdisho lagu laynayo, madaxweynihii la oran jiray Sheekh Shariif wax Al-Shabaab la diriraya ninkaasa arka. Intiina kale ma Al-Shabaab baatiin? Horta hore waddanku qarax badana. Maxaa Xasan Sheekh maxaa ka hadda haysta meydadkan? Xasan Sheekh, ninkii la oran jiray Sheekh Shariif, ninkaasaa arkay wax Al-Shabaab waddanka ka celinaya. Waddankana ninkaasaa daacad u ahaa, because Xamar usogaa iska leh, waa gurigiisii. Kan qoslaya maskiin buu iska ahaa, NGO inta kusoo ilbaxay, tuuganimadu ku badan tahay. Laakiin ninkan nin waddankana wax badan ka og, waddankana sii joogi jiray, hoos hoosna wax u og buu ahaa. Marka raggaas wuu iska celin jiray waddan, raggaas wuu iska celin jiray. Waxba ay cunay, waxay cunay maaqan, kaneeca iga dhargeysa. Laakiin ninkan hadda joogana iska daa, kii ka tegayna waxba ma ahayn. Xasan Xaarif waxba ma ahayn. Meelahaas NGO-giis iyo leefleefkiisu iska rabay inuu xoogaa urursado. Marka si nin Xasan, ninkii Sheekh Shariif oo kale ah waddanka hala keeno oo dalka u dhashay. Xamar unukaa iskale baa tirahdeen. Nin Abgaala oo ciidda u dagaalamayo, nin ah oo Sheekh Shariif oo kale ah waddanka Al-Shabaabka ka celin kara hala keeno oo waddanka u dagaalamayo, dadkiisa waddanka leeyihiin. Laakiin waxa hadda aad ku jirtaan oo maalin walbaba niman, afar niman oo masaakiin oo reerneefooda carruurtii dadka leynayaan, waxaasuna naf ma ahan. Dalq Al-Shabaabkeen faraha la gala laga baqaayay. Ilaahay baan ka baqaano, inoo baari kale kama baqo. Wadanka Soomaaliya aad baan uga naxay ardaday wadanka ku dhimatay, aad baan uga naxay shacabka masaakiinta ee maatada ee maalin walba la leynayo, aad baan uga naxay dulmiga magaalada Muqdisho kor ka saaran, aad baan uga naxay. Maxaa khaldan? Shacabku xataa waa ayagaa isdulmaya, soo waa iska qaban karaan shacabku. Dowladda hadday la shaqeeyaan wax waa qaban karaan, laakiin dowlad lala shaqeyn karo tii Xasan Sheekh, tii Sheekh Shariif.
Baa jirtay se asagaaba inta tuutaha u gashada Al-Shabaabka la dagaalami jiray. Soomaaliya, dalkan quruxda badan ee wada organic-ga ah ee wada macdanta oo Ilaahay ina siiyey aanu u soo jeesano. Qof walbaba diyaarad buu rabaa inuu fuulo. Waxaa la ii sheegaya maanta aan arkayo Khatrasnimo baasaboor heshay, ku raacsanaha oo Kanada u socota. Waa ku raacsanahay Khatrasnimay inaad dhooftid, laakiin Mursalkii naagtaan sharciga lahayn kaa raacay ha aadin, mid kale ka guurso. Caruurtaadu nolol fiicana kuugu noolaato, nin ku fiicanoo ku jecelna guurso. Ninkan kaama u jecla naagtaane, wax weyn buu u qaatay mataqaanaa, sharcina ma ay lahan naagtaan, sharci ma lahan naagtaan, hodana sharci ma leh, sharci weyn ma leh. Marka ay hob in adigu ka hor qaadatid citizenka Kanadiyaanka aad ka hor qaadatid ood Canada intaad tagtid, yaa maaragtay, aad tirahdid saas oo asaguna ooyo, naagtan sharci la-aantaana uu laba iyo saddex kaga tago, adiguna aad tirahda, "War yah, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray, anaa ku garab taagan." Dhoof baan ku idhi, dhoof, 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 nooli kulante hadhantaalin cashaqa nugsawa cayri baan ku idhi. Mursal ha soo dhaweysan, ku daadso haddaa rabtidna, ku daadsa ayadoo ka soo cesho oo waxaad tidhahdaa, "Naya, shalana baasaboor baad iga qaadatay, maantana anaa baasaboorka haystanoo baallaha kaga rif oo asagana suuqa xoogaha yeeshee. Haddaad jacayl kuu hayo soo cesho." Ma dhici kartaa inaad jacayshahay? Haddaan jacayl kuu haynina ka dallaco daaqadaha, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sugtaa jira dheh. Mar walbaba adaan kula jiraa, Khadrasanimaan la jiraa, because waa min weyn weyntaan la jiraa. Gabar dhexda inta xiratay haddana danaheeda qabsatay. Thank you Jabuuti. Jabuuti Allaha barakeeyo. Jabuuti waan jeclahay. Jabuuti waa dal wanaagsan. Jabuuti dad fakarayaa iska leh, Soomaali fakaraysaa iska leh. Meel kastaad joogtaanba dadka barnaamijyada daawada, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka, bell-ka, warka daawashadiisa idinkaa iska leh. Ku dhaclaa idinku oli idaawada, idaawada naclaa idinku oli waaye. Idaawada, idaawada oo idhegaysta oo idhuuxo wax iga barta. Waan idin salaamaya waano MMS. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.